Haddii sixir lagu siiyey iyo haddii adigoo aan ogeyn inta xasad lagu walaaqay lagu cabsiiyey oo aada la dhibaataysan tahay xanuunada noocaasa, waxaan kuu sheegayaa sida ugu fudud ee aad isaga daaweyn karayso, isagana matajin karayso, oo aad ka matagi doonto xasadkaa lagu siiyey amba sixirkaa lagu siiyey. Marka baaraka Allah fiik, kilibkan meel dheer gaadhsii. Subaxda hore intaanay adceeddu soo bixin, adiga oo weyse qaba, qiblada u jeeso, adiga oo taagan qiblada u jeeso. Kadibna waxaad akhrisataa waxaad akhrisanaysaa Suuratulkaafiruun. Suuratulkaafiruun miyaad garanaysaa? Waa qul yaa ayuhalkaafiruun. Taas suuraddaas ayaad akhrisanaysaa. Suuraddaas ayaad intaad gacantaada midig sidan tidhaahdo, bisinka aad ku bilaabaysaa, waad dhammaystiraysaa, tuf baad odhanaysaa. Kadibna waxaad marinaysaa qoortaada ilaa iyo shafkaaga, garbahaaga ilaa iyo calooshaada, xundhurta hoosteedaad gaadhsiinaysaa. Mar labaad baad ku celinaysaa, bisinkaad ku bilaabaysaa, tuftaad gaadhsiinaysaa. Markaad dhammaystirto, qoorta, garbaha, shafka ilaa caloosha ilaa xundhurta hoosteeda ayaad marinaysaa. Arrinta noocaasa 7 jeer, 7 jeer baad samaynaysaa subaxaas. Muddada aad samaynayso haddaba aan kuu sheego, 7 jeer baad akhriyaysaa suuraddaas. Mar kastoo aad dhammayso, tuftaada intaad gaadhsiiso, qoortaada ka bilow, garbahaaga, shafkaaga ilaa iyo calooshaada, xundhurta hoosteeda ayaad gaadhsiinaysaa, adoo qiblada u jeeda oo taagan. Muddada aad samaynayso waa 3 cisho, 3 ayaam. Saddexdaa cisho waxaad noqon doontaa amba qof maalinka ugu horreeya, subaxda u horreeyaba mataga oo mataga ka mataga xanuunkii la cabsiiyey ee la siiyey. Haddii maalinka u horreysa aad la weydo, maalinka labaad baad la helaysaa insha Allah biidni illaah. Maalinka labaad baa Ilaahay ku soo dhaafin doonaa biidni illah, oo aad matagi doontaa sixirkii amba xasadkii laguu sameeyey. Maalinka labaad haddaad weydo, maalinka saddexaad ayaad matagi doontaa haddii aad markaasi xasad amba sixir lagu sameeyey oo lagu cabsiiyey oo aad ka shakisaneed xanuunka noocaasa inuu ku hayo. 3 ayaam, saddexdaa cisho gudahooga, haddii aad waxba iska weydo oo aad mategi weydo, xanuun kale ayaa ku hayee, sixirna kuma hayo, xasadna kuma haye, xanuun kale ayaa ku hayee. La kaasho culimmada iyo shuyuukhda iyo dadka markaasi garanaya xanuunada ruuxiga ah iyo cilaajyada garanaya. Dadkaas ayaad insha Allah la kaashan doontaa. Balse haddii uu xanuunkan aan kuu sheegayo ku hayo oo lagu cabsiiyey sixir amba xasad lagu cabsiiyey amba madiido lagu sameeyey oo lagu cabsiiyey, maalinka koowaadba waad matagi doontaa toddobadaa jeer markaad isku dhammayso. Maalinka koowaad haddaad mategi weydo, waxaan way kugu dheeraadeene, maalinka labaad. Maalinka labaad haddaad mategi weydona, maalinka saddexaad. Saddexdaa cisho marka aad samayso, saddexdaa subaxood adoo qiblada u jeeda oo taagan oo weyse qaba, saddexdaa subaxood markaad samayso haddii aad mategi weydo, xanuun kale oo ruuxiyabaa ku haya oo cilaaj u baahane, dadka wax garanaya la kaasho insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaan qaali ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan.